Salaaman tahay. Saan horeba u sheegay, magacayga Axmed Sheekh Cabdi Nuur baa la yidhaa. Shaqadeedana waa sheegay, xoola dhaqata, beeraley, ilaa ganacsi baan ka shaqeeyaa, ilaa waxbarasho. Haddaan intaa ka gudbo, Soomaalida waxay tidhahdaa markhaatigu waa dhaarna liidi. Dad islaamana waa nahay, waxaan jirin sheegi maayo. Arrinta wiilkan yar wixii aan ka ogaa haddaan bilaabo, dhibaato badan baa haysay. Xuquuqdii bini-aadanimo iyo tii dastuurkuu siiyey ee dhallaanka intaba waa laga xayuubiyey. Arrin aada looga naxo oo mar ka baqnay, macnaha waxa weeye in annaga lafteeda dhibaata noo timaado oo ilaahayba noogu cadhooda ayaa meesha ka dhacday. Rag baa naga inta badan guryaha ma joogno. Waxaa markii ugu horreysa ka maqlay guriga in ilmo yar uu jiro oo aada loo dulmay. Haddaan si aan mar kale haddana maqlay arrintii oo igu soo noqnoqotay, odayaashii jaarkaan raadinay, dabagal baan samaynay arrintaa bal la sheegaya inaan gurigii ka war doono iyo ilmihii yaraa. Waxaan la kulannay marka xilliyada ay shaqada u diraysa, markay noo tilmaameen carruurtii iyo haweenkii arrinta ogaa oo iyaga laftoodu marar badan arrintaa kala hadlay. Markaan xilligii ku aadnay, waxaan maalinta ugu horreysay la kulannay ilmaha oo weel xalaya. Markaa way soo dul istaagtay ciyaalkii. Markaa ay noo soo sheegeen aan eegnay, weelkii baad si xun maydha bay lahayd, biyihii wasakhdii weelka uu ku xalay bay iyo ku shubtay ilmihii, taasoo caafimaadkiisa waxu dhimaysa. Maalintaasi waa maalintii horreysay. Mar kale waxaan goobjoog ka ahay mafiiq iyadoo la dhacaysa, mafiiqdaashan dhulka lagu xaaqo ayadoo la dhacaysa waan aragnay, taasna goobjoog baan ka ahayn. Waxaa kale oo aan goobjoog ka ahayn mar kale isaga oo dhaaminaya addoonsi oo kale oo biyo lagu dhaaminayo. Biyaha marka uu dhaamiyo, mar kale wuxuu u dhaaminayey hooyadeed bay u diraysay oo isagoo biyo usoo dhaaminayey. Haddana jaarka waa la dirsanaya. Habeen habeenada ka mid a, waktiga oo madow, arrin aada looga naca weeyi, dadku hay saxajiyaan, intay garaacday oo dishay, wakti habeenaan soo yidi ayaa albaabka ka xidhatay. Haddana maantaan la kulmay asagoo bannaanka ka ooyaya xilli madowna ay taho. Waxaa weye dee ilmuhuna ilma markaa itaalkiisu yaraa, ayadu inay cuntaan ka baqan. Aad baan marodilaacay maalinta habeenka baan soo kaxeeyey, gurigaan keenay. Haddana markay ogaatay oo intii weyday, xaafaddii nagu soo shiiday gabadhu. Ninkii guriga laa in badan baan raadinay. Arrintaasi arrin naxdin iyo tiiraayo nagu reebtay bay noqotay. Hadal yaan kugu dalina, waxaa kaloo la ii sheegay, anigu ma arkin isagoo dilaya. Markay dhibaatooyinka noocaasa u geysato maalinimada, habeenkii marka uu yimaado aabihiisna inay ku dilaysa oo isna uu dilayay baa magaranaysa arrintaas beerka laagayay. Waxaa la ii sheegay in uu saa u dilo. Habeen habeenada ka mid ah ayuu ilmi yara gacan ku dhuftay, koomuu galay, inuu dhakhtarka u qaaday baa la ii sheegay. Waan ka daba tegnay, ilmihi kooma ku jira. Calaa ayi xaal, odayaashii baan isugu yeernay jaarka. Anigu waxaan go'aansaday inaan ka guuro jaarkan, sababtoo ah inu Ilahayba nooga cadhooda meesha dhibaata nagu dhacday, cuqubada nagu dhacday ilmahaas. Aayo way jiri jirtay, laakiin tan way dheeri bay ahayd. Dhibaato badan oo ilmaha ma garanaysa ku dhacaysa awgeed waxaan go'aansaday inaan guryaha ka baxno oon ka tagno marka oon meelo kala tegno, annagoo arrimanta noocaasa ku jira oo ka tashanayna ilmaha dhibaatada ku dhacday inay annagana na saamayso ka baqayna ayaa isagoo socdo nala kulmay. Waan marka waa la ii sheegay warjigiisa horey, waa la ii sheegay. Waan u yeedhnay marka, waxaan idhi bal horta aan la hadalno. Isagii baan marka la hadalnay. Arrintii qof walba, ruux walba wixii uu maqlay buu ka sheekeeyey. Arrintu markay marayso, oday jaarkaana arrinta weliba waxaa jira uu yidhi way ku dirtaayo wadnaha ka laag, wadnaha ku dhufay tirada, wadnuhu ku dhuftaa. Markay marayo waxoogay isbeddel baa ku dhacay. Anigu lama dee ma garan kara calooshiisa inuu markaa maaragtay dee isbeenbeeninayo annaka macnaha isbeddelka na tusayey iyo inay kasalahayd. Anigu marka qaad waxaan is idhaahdaa ilmahan macnaha wey dee ninkan inuuna dhalinba, waayo beerka noocaas ilmahaagi oo dhibaato intaa lagde ma adkaysan kara jiidhka ilmaha dhalay, inuuna dhalinba baa marmaray soo baxda. Waxaan wuxuu isku kaaya yar oohiyey. Calaa ayi xaal, arrintaasi way dhacday. Wax saasuu yidhi, uu naga tegey. Dee inuu riwaayad noo dhegeyna run ahayd ma aqaano. Gabadha isagu way isku dhaceen, anu meeshaa ma joogin.
Way isku dhaceen baa la yidhi gabadhaa, laakiin ilmihiina uu kaxaystay baan maqlay. Kadib gabadhii baa noo timid annaka. Gabadhii markay noo timiday iyadoo leh awal horeba wuxuu rabay inuu naagtiisa u geeyo, naagtiisa kale ku noqonayay, dee wuu kaxaystay ninkan, aniga maxaa isagu igu dalaaq kaale ii weydiiyey. Iyadoo xasaabsamay guriga noogu timiday. Guriga markay noo timiday aad baan horta uga xanaaqan inay guriga soo gasho. Mar baan ka baqay inaan macnaha gacan ku dhufto, waan ergey. Waxaan ku wuri orda, in lagu furana waad ku istaahishaa.
Waxaad ku koobnaataa ilmaha dhibaatada soo gaaray.
Ilmahaan ka hadlayaaba ilmaha wo way markaa isku dhaceen, uu ka tegey. Markaa inuu run uga tegey iyo inuu dhabtaa ma sheegin, maxkamadda iga raalli ha noqoto. Iyadoo socotay noo timid oo le ninkii baa saa igu sameeyey, ninkii naagtiina uu ku noqday, ilmihiina uu qaatay. Annaga aad baan uga cadhooday. Gurigeyga noogu timid, waan eriyey. Marka waxaan kuli gurigeyga dhaaf ordo, in lagu furana waad ku istaaheshaa. Annaga cuqubaduna soo gaadhay, haddiiba Ilaahay naxariista ugu soo rogo ilmihiisii qaatay, balaayaan kugu cersana dhaaf baan gurigeyga waan ka eriyey. Sidii bay nooga tagtay. Maalin kale iyo haddana iyadoo ooyeysa gurigeygii kusoo noqotay oo leh ummaddii baa igu dhawaaqday, meelaan galaan waayey, qaladka aniga iska lahaa waan gartay. Waxaygii gurigii noo soo dhex fadhiisatay, hablihiinaan la mid ahay, kuwaad la dhalateen qaar waad qabteen, aduu gurigii nagu oydo lugahayna qabsatay. Aniga laakiin arrintaas ma raacin, waan diiday ilmahaa dartii dhibaatadii ku dhacaysay. Oday reerka xaafadda ka mid ah ayaa arrintaa markaa kaxeeyey oo Cabdillahi Raa inay isku noqdeen baa la ii sheegay. In macnaha wuxuu ii sheegay gabadha ay macnaha toobad keento ilmihii la wanaajiyey, laakiin arrintaa aanu goobjo taa dambe wanaajintaa ma ogin. Waxaa jirtay ilmaha marka hore jaarka run baan ahayd. Arrinta horena arrin naxdilna bay ahayd, iyadoo ilmaha markay dhashay uu gabadh kale la guursay, haddana mid kale uu leeyahay lay guri oo waa tii saddexaad. Ilmaha markaas waxaa la xukumay kolkuu la guursaday buu biilkiina ka gooyey. Biilka markuu u diiday, guri kiraa ku jirta, kiradiina waa lagu yeeshay. Markay isla tegeen odayaashii maxkamadda isula tageen, waxaa la yidhi dee ilmihiisa iska sii, annakaa dayntii u ururinay oo ka bixinay dayntii gabadha. Ilmihii in badan bay daba oyday. Sababta hore ku tagtayna goobjoog baan ka ahayn. Markii ilmihii wax usoo celiye ay weyday, wax ma garanaysa arrintii wax ka qabtana ay weyday, iyo gabadha saasay ku tagto, way ishallaysay baa macnaha waxa weye dhinay ukacdana markaa ma garan karo. Maxkamadda sharafta leh iga raalli noqotay, intaasaan hadalka igu soo gabagabeynaya. Marka arrintan waa arrin dhacday wey, Ilahay in goob joogna wey.
Axmed, ilmuhu inuu wax baran jiray iyo inaanu wax baran jirin wixii aad ka ogtay maxkamadda u sheeg.
Wax barashaa oo la geeyey ma jirto. Wax waxbarashaa oo la geeyey ilmaha ma jirto.
Waxaa kaloon ku su'aalayaa, ku xasuusinayaa, ilmahani meel uu u hoyan jiray oo uu guriga ka seexan jiray, haddaad wax xoga ka hayso maxkamadda u sheeg.
Annagaa dul istaagnay, jikada ayaa la seexinayay, meesha cuntada lagu kariyo ee kushiinka, isagoo jiifo oo kartoon ku jiifo, aad u dhibaataysan. Annaga waa maalintaan ooyey wey arrintaasi, arrin inaad xasuusa ma arrinta aan ka xuma.
Maxkamad sharafta leh, waan dhammaystay anigu maragga iqaalkiisii.
Aye, qaran wax cross exam haddaad hayso.
Waxaan ku weydiinayaa Axmed, maragga xeraarinta, adigu maad aragtay, maad taagnayd iyadoo lala dhacayo wax wiilkaa cidnaba?
Haa, waan u taagnaa. Mafiiqda weli isagoo dhulka xaadhay, si xun baad u xaadhay, mafiiq bay la dhacday weli, intaasay ka dhuftay, ana goobjoog ka ahaa.
Maalintaa mafiiqda ay ku dhufanaysay taariikhda ma ii sheegi kartaa?
Dee taariikhda maalintaas
Intay ahayd taariikhdu maad
waxaan xasuustaa 12 bay bishu ahayd. Waxay ahayd subaxnimo aan soo toosay baa yimid, intaasay kaga dhufatay, dhulkuu ku dhacay ilmuhu si xun bay ugu Aad ugu sanadkii haddayna dhaafay bay ahayd.
Sanadkay ahayd? Bishee?
Waan kuu sheegay, 12 bay ahayd bishu, bishii shanaad bay ahayd, subax bay ahayd, meelaha cabaar 7dii subaxnimo.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey aabbihii, aabbuhu wiilku isagoo wax gaadhsiinaya ilmaha maaragtay?
Isagoo kooma loo qaadana dhakhtarka uu tegay. Markii dambe uu noo yimiday waan ku dhuftay, waa run, waan dilay, anigaa dilo, waa laygu diray, isagaaba noo qirtayba.
Indhahaaga ma ku aragtan laakiin?
Hadda isagoo dhakhtarka ilaa uu taga.
Waayahay, taariikhda maad garanaysaa?
Taariikhda maalinta Waa sidaa kuu sheegay, maalintan waxay ahayd iyadu bisha 9-keedii, habeennimay ahayd goortiida oo 8-dii baa tagay, laakiin hortay baa la geeyey.
Waayahay, gabadhan inay hagaagtay oo imika ay ilmaheedii tabcanayso soo maydan ma ogid oo maydan caddayn?
May, aniga ma arkin, taa ma caddayn. Waa la yidhi isbedel bay samaysay, adina afka way laga tegi, laakiin iyadoo xanaanayso iskuul la geeyo, caafimaad la geeyo, carruurta lala
Imika suu yahay imika noloshiisa ii sheeg. Imika waxaan ku weydiiyey, adigu ilmahan imika iyo marwadan ilmaha haysa, sida ilmihii hadda u hayso baad warka haysaa?
Markaa isbedel wuu jiraa, laakiin dhibaato badan badan badan
Tii hore kilow, hadda siduu yahay? Carruurteedii ma la sintay?
Goos mid maaha markii hore imika isma waa ka raysana qayladii iyo dilkii iyo naxdintii faraha badnayd, hadda ma jirto, u fiican.
Waayahay, maxkamadda sharafta noo diiwaangelisay taa way iga dhan tahay, waa dhamaystirtaa caawa.
Dib u ma samaynaysaa?
May, wax ma sameynayo, wax igu dhimani ma jiro.
Maxkamadda su-aalo ku weydiinaysa. Waxaad sheegtay in biyaha uu dhaamin jiray baad sheegtay. Marka uu biyaha dhaaminayo, weel nooc ma buu ku dhaamin jiray? Qaabku u dhaamin jiray? Muxuuse qaadi jiray?
Jirkaanada biyaha lagu dhaamiyo ayuu qaadi jiray oo ka xoog roonba isagoo adigu ilaa cagid magaraysaa 7 litir, 5 litir, mar 20 litir isagoo wada ayaad arkeysa. Mar waxaa weeye 20-kaa litir isagoo ay dee dhulka jiiday oo qaadi kar marba dhulka dhigay, aad baan arag.
Ma kaaryoonu ku qaadi jiray mase tunkiisu ku qaadi jiray? Ficilka uu sameynaya ficil nooc ma yani uu ku dhaamin jiray, qaabku u dhaamin jiray?
Anigu waan arkay, waxaan arkay isagoo gacanta ku qaaday oo tunka ku qaaday oo la dhacdhacay. Marmar waa loo xambaarin jiray haweeney, waxba wax isagoo dhabarka ku sida waan arkay anigu.
Wax shaqooyin ahoo kale oo aan biyo dhaamintaa ahayn oo loo diri jiray oo isaga ka taagroon oo aad ogtahay ma jireen?
Biyaha xaafadoo keliya uma dhaaminay, xaafado kale u dhaaminayey, masaale iyada hooyadeed oo kale iyo xaafadaha jaarkaaba biyaa dhaamin. Ta kale waxa dheeraa shaqada, saan horeba usoo sheegay, waxaa dheeraa in guriga nadiif leeda, in maaragtay iisoo sheeg qooshka uu garaaco, in dabka shideero dabka uu ku guban gaadho oo in laftiisa u guto oo gaas lagu shiday, isagoo maalin gaas ku shubaya waan arkay oo dab ku shidaya. Arrimahaas oo dhan baa loo diray oo ka baxsan adeeg suuqa, isagoo macnaha dukaanka wax loo diray, baabuurta jiil gaarayso waan arkay. Waxyaa badan baa jirta. Dhar baa maydh lodhanaya ka xoog ron.
Maxkamaddu way dhegaysatay maraggii xeeraalinta. Markaas sida u dhigaya qodobka 141 habka xeerka qaabta Etoobiya, waxaa feelka loo mudeeyey in labadan eedeysane maqraaqtigu waxay ku fureen inuu dembi ku fuuli karo iyo inuu ku fuuli karin si ay maxkamaddu usoo baadho ayaa waxay maxkamaddu u mudeysay 20-ka bisha sideedaad 2009-ka. Amar asluubtaa soo dhaweyso eedeysanayaasha maalinkaas loo mudeeyey.